Warjaalayaal soo dhowaada, warjaalayaal soo dhowaada. Odowaa oo iscasilay, Xasan Sheekh oo cidlo taagan, shacabkii Bakaaraha oo isku soo baxay iyo taliya Shubka oo asna la casilay, xilkana laga xayuubiyey. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaalka dalka uu marayo oo meeshii ugu adkayd laysla gaaray. Jaalayaal soo dhowaada. Barnaamijkeennu waa Karkar. Qodobo xiisale ayaa ku jira oo ay ka mid yihiin shacabkii Bakaaraha oo bannaanbaxayo ee ku haya guryihii baa nagala saaray, iminkana suuqayagii ayaa loo soo dhigtay. Waxaa laysku haystaa suuqii Bakaaraha, waa halkii ugu dambaysay. Waxaa dhiman masaajidda iyo goobaha lagu cibaadaysto iyo barxadaha dadku ay seexdaan ayaad mooddaa inay dowladda Soomaaliya iminka u dhiman tahay, sababtoo ah qabuuraha waa la galay, masaajidda waa la galay, sida oo kale ee goobihii ganacsiga. Mar haddii suuqii Bakaaraha loo soo dhigtay oo dadkoodii oo qaylinaya, muuqaal baan idiin sida. Jaalayaal soo dhowaada. Muuqaalkan leegsaar, sii sheergaree. Barnaamijkeennu waa barnaamij maanta waa baawur, waa xooggan yahay, adugu si kale kuma garatide. Soo dhowaada jaalayaal. Dowladda Soomaaliya warka ugu qosolka badan oo maanta miidiyaha soo galay waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo golaha wasiirada u fariisisay inay xilka ka qaadaan taliya Shubka. Taliye Shub muxuu yahay? Taliye Shub waa sodoga Lafta Gareen. Haddii aad maqli jidhay, dadka reer baadiyaha marka islaynayaan oo dagaal dhex maro, nin baa nin dilayo, kadibna ninka qoladaas laga dilay wax la yidhaahdo aano ayaa inta badan miyiga iyo deegaanada ama qabiilada dadku inta badan aad bay u garanayaan aanada wax la yidhaahdo. Nin baa nin dilayo, ninkii la dilay iyo kii wax dilay macnaha la raadin maayo. Ninkii dembiilaha ee wax dilay adna waa tegaysaa, cido masaakiina oo meel joogaa u tegaysaa, nin maskiinoo hurdaad madaxa kusoo dhufanaysaa, markaasaad leedaha waa soo aarsada. Ama dad masaafura oo baabuur wata ayaad baas la dhacaysaa, dhowr qof baa ku dhimanayso, walaalkay baan u aarguday baad leedahay. Hadda waxaad mooddaa dowladdu jaahilnimadii dadka reer miyiga ay ku dhaqmi jireen inay ku dhaqmayso. Nin taliyo ah oo xil haya ayaa loo beddelay Lafta Gareen ayaad sodogiis tahay oo gabadhaada qaba. Intaa ayaa golihii wasiirada inta maanta loo fari. Ninka marka dowlad maanta ku hamiyayo oo qalbigiisa ay ku jirto waddankan dowlad baa ka jidha, wuu hormarayaa, barwaaqaa la gaarayaa, dimuqraadiyad baa lagu dhaqmahayaa, dadku ha kala fikri duwan. Ninka waxaasoo dhan aaminsan, horta dowladda aynu maanta shinsanayno waa middaa, waa midda maanta golihii wasiirada fiiri inta la fariisiiyey loo fariisiiyey ha la bedelo taliya Shubka. Oo maxaa lagu bedelayaa? Ma waajibaadkiisii buu gudan waaya? Maya, ninka aynu la dagaalayno ayaa gabadhiisa qaba. Haye, oo ma intaasaan u aanaynaynaa? Haa, haddii gabadhaas uu Lafta Gareen qaba hadday xil hayn lahayd ka war, ayadana waa laga qaadi lahaa. Calashaan waa ciddiya dirir baa la yidhahdaa, gunnimo dirir. Haddii aad maqashid gunnimo dirir baa la yidhaahdaa. Ninaan waxba galabsan oo xil haya in laga qaado Lafta Gareen. Waxaan rabaa marka nimanka Raxan Weyn ee Xasan iyo dowladdiisa rijada ka qaba, ninkaa ku quus qaado. Waxaa la yidhi dibiga gowrac, weyshu ha ku quus qaadato. Raxan Weyn ku quus qaata taliye maaragtay Shub. Kolley nin naageeyana maaha, nin jilicsan oo sidii la doono laga yeelo oo dadkiisa lagu gubi karana maaha. Xasan maalinkii dhaweytaan idiin sheegay, wuxuu ku yidhi: "Niyow, haddii aad rabtid inaan idin wada hadalsiiyo, ninka adaa weerarka ku qaadayo, weerarka ka jooji, amase dee iska dhici oo maalinkii uu isdoorto ayaan idin wada hadalsiinayaa," buu ku yidhi. Mogta arrintii Xasan waa ka xumaaday. Dowladnimadu marka waa madaxweynuhu hadduu kuu xanaaqo dalka kama sii shaqaynaysid. Dadku inay kala fikir duwanaadaan baa la rabaa. Tusaale yar baan ku siinaya. Nin Jacfar la yidhaahdo oo Murursadaa ma taqaan, waagii Farmaajo waa la dirirsanaa, Farmaajo la dirirsanaa, guddoomiyuu ahaa, xil buu hayay, cid ka qaaday iyo cid cayrsatay male. Isagoo fikirkiisa aaminsan iyo wixiisa aaminsan ayaa meesha la isaga daayay. Marka waxaa moodaa haddii aadan dowladda Xasan aadan farxad gelinayn oo aadan soo fiqi ma aragteen, sida fiqi oo kale, haddaadan dowladda u ahayn oodan u dambaabayn oo aadan dadka u caayayn.
Oo aadan cid walba dee mataqaanaa gloves inta xiratay aadan ka soo xirayn, oo aadan dhahayn Fiqi waa ninkii yiri weeye Xasan ragga kuma jiro. Ma Xasan oo kale waxyaabihii dumarka ay raggooda ku ammaani jireen, ninkii meel miidiyaa la soo fadhiistay inta sheekeeyey yidhi hebel waa xunya oo hebel waa xunya oo hebel waa xunya oo Xasan dadka kuma jiruu yidhi, asaga ka saar, waa odagii. Ninkaas oo kale mar haddaadan ahayn. Hadda ka hor nin la yidhaahdo Bood oo reer ahaan aan aada isugu dhownahay, xildhibaanadii hore oo dowladdii Sheekh Shariifna ka mid ahaa, nin dhacsadaa weyn oo siyaasi ah oo meelo badan ka soo xabadritayna ayaa ka sheekeynayey Fiqi ninka la yidhahdo siyaasaddiisuu ka sheekeynayey. Marka wuxuu yidhi Fiqi waagii buu yidhi ay aan dowladdii Sheekh Shariif buu yidhi wuxuu noo ahaa, muxuu ahaa, waxbuu ku sheegaa, macnaha dadka biyaha geeya iyo maxaa la yidhahdaa dadka u adeego shaaxa iyo biyaha u geeyo oo madaxda ka farxiya, waxaasuu noo ahaa buu yidhi. Siyaasadda halkaasuu ka soo bilaabay buu yidhi, laakiin weli waxaad moodaa buu yidhi koobka shaaxa inuu dhegta ku dheggan yahay. Inuu wasiir noqday ma moodaysid, in uu weli adeega yahay baad moodaa buu yidhi. Marka ninkaasuu qolofku ka koraye caqligiisu ma korin buu yidhi. Marka ninkaasoo kale haddaadan ahayn, kolley Taliya Shubka ma aha nin sidaasoo kale ah, ma aha oo nin hadda xil baa lagaa qaadahayaa iyo nin xil u ciil qabana ma aha. Marka maanta ninkaa la cunay, nin kaleana lagu bedelaa. Qodobka halkaas inaan ku baktiyaan rabaa, inaan kusii dheeraado ma rabo. Xaaladda Koonfur Galbeed waa iska degan tahay maanta, wax dhiboo ka dhacay male. Laba baabuur oo Waajid taallay oo dowladdu lahayd baa lala goostay, Baydhabaa lala galay. Waajidna niman Jaroon la yidhaahdaa deganoo shalaa afku iiga dhacdo, waxaa idhi waa niman adag. War nimankii aan shala idin lahaa waa niman adag oo waxbay iska caabiyeen. Nimankii waa jilceen. Maantana meelihii waxaa marmarahayaa laygu yidhi kuwii ay soo magacaabeen oo ay lahaayeen maamul baa tahay, qolooyinka kalena Baydhabay galeen baa laygu yidhi. Marka nimankii Jaroon waa jilceen, si kale kuma garatide. Macnaha nimankii meeshaa deganaa, Waaji deganaa, waa jilceen. Wiilkii yaraa madaxaana furan bay nin madaxa u qabaanoo kolley ninkaasay hadda ku daba fayleen. Laakiin raggan kale iyo Aadan Sanasoor iyo tiimkiisa inay ku daba faylaan ayaguba waa cidde ayaa la rabay. Qodobka halkaasaan ku xirayaa. Xilka qaadista waxaan idinka iloobay baa jira. Xilka qaadista ninkaa la yidhaahdo taliye andhehe Shubka, markii xilka laga qaaday waxa dhacay moogtiin? Waxaa dhacay telefishinkii dhammaa oo dowladda waa xerogel. Telefishinkii dhammaa ee dowladda ayaa lagu soo baahiyey. Maxaa lagu soo baahiyey? Waxaa lagu soo baahiyey deg deg taliya Shubka oo maanta xilka laga qaaday, waxaana lagu bedelay hebel. Taliya Shubka oo ahaabaa la yidhi soddonka Lafta Gareen. Waa niman qafiifay weeye, waa jabeen. In telefishinka qoranka maanta lagu soo qoro hebel oo soddonka hebel ahaa, waxaa dareemaysaa waxaa loo aanaystay intaa inay ahayd. Dembiga uu galayna waa in gabadhiisa uu Lafta Gareen guursado. Intaa inay ahayd telefishinkii qarankaa lagu soo qoraya. Ninka dowlad maanta ka raja qaba oo isle de mataqaanaa ninkaanu waxbuu mucaaradayaa nin kale. War wax runaan anugu kuu sheegaya, wax dhacay oo taagan baan kuu aadan beenin karin, meel walba yaalo. Hadda haddaa baadhid wax tixraac le baan kuu sheegaya. Anigu Xasan waa ey ay dhalay kuma oran, Xasan waa bahalki kuma oran, ma caayin shaksiyan uma caayin, laakiin wax taagan baan ka hadla. Cay iyo habaar Xasan maanta waxaa ugu filan kuwa masaakiinta oo la barakicinayo, Bakaaraha iyo dadkii miisaska lahaa oo la dhacay. Intaana dadkaa u gudagelin iyo hadalladooda, tareenkii Xasan horta waa kala daataa, boolbool buu u faniina. Wax kasta oo khiyaano lagu dhisana ma raagaan, ma raagaan. Horaan u aragnay, haddana waa arkaynaa. Tareenkii Xasan Sheekh awal waxaa isaga degay, gaar ahaan andhehe xisbigii Xasan Sheekh, Lafta Gareen oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii. Sideedana xisbi markaa maqashid waa guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Xoghayihii xisbigana maanta ayuu iska casilay oo xataa xubinnimadii Xisbiga ayuu ka baxa ninkii Odowaa ahaa, Cabdiraxmaan Odowaa, nin weyn, waa ninka ugu saamaynta badan dhinaca nimanka Habargidir marka la dhaho, marka wax la karkarinayo, marka dad la soo saarayo, marka la raba in waa nin dad wad badan oo saaxiibo badan oo galaangal badan oo macno badan weeye Odowaa. Maaha nin sahlan. Maanta ninka Xasan tareenkiisii ka haray oo weliba eedeeyey nin la dhayalsan kara ma aha. Waxaadna dareemaysaa xilliyadan oo kale qofka cidlaa loo qofku haddii uu firi, haddii uusan qofku lahayn saaxiibo oo uusan tala badsan oo uu talada yaraysto, dadkuna waa ku yaraadaa. Kelmaddaa waa saxiix, inaad iga qodhaan baan rabaa ood meel dhigataan. Haddii qofku, qof kasta oo dee ibni aadan ah, haddii uu tala yaraysto oo uu dee in uu la tashi dadkaa ku yaraada, macnaha hadduu tala yaraysto macaamiishiisa iyo asxaabtiisaa yaraanayso, sababtoo ah caqligiisu maaha mid soo jiidanaya dadka oo dhan. Ninkii tala yaraysta dadkiisaa yaraada. Waxaadna ka dareemaysaa shalay xubno fara badan baa xisbiga Xasan iska casilay, maantana Cabdiraxmaan Odowaa oo ninkii ugu tun weynaa oo xisbiga uu ku dhisnaa oo uu xoghayaha u dhiibtay ayaa iscasilay oo weliba xisbigii ka baxay, Xasanna ku eedeeyey inuu dalka ku wado jiha aan sax ahayn iyo qardajeex. Marka arrintaa marka odagii cidlu horta taagan yahay waa dareemaysaa. Caawa ama berrina ragga iscasili doona, ninkii la odhan jiray Madaale, waxaa la ii sheegay hadda gurigiisa inay ku sugan yihiin nin la yidhaahdo Faarax Cabdulqaadir iyo niman nin loo soo diray dhowr ah oo uu doonayo inuu iscasilo, xisbigana inuu isaga baxo ayuu rabaa Madaale. Marka meeshaan in lagu kala dhaqaaqay baa dareemaysaa oo lagu kala tegey oo cid joogtaba aysan jirin. Madaalaha hadda la barbaraya, Madaala waa iscasilayaa oo kan Mungaaba waa iscasilaya, waad ogaan doontaan. Raggaasoo dhan waa baxaya. Maalmaha soo socdana waxaa badnaan doona dadka iscasila, iscasilaadda aad u badnaan doonta, waa arki doontaa. Kolley waa isla joognaa, miidiyahana waa ku jirnaa. Qodobkaas Jubbaland iyo dadka degan deegaanada kale ee ka baxsan magaalada Muqdisho, war nibcaad joogtaan, Ilaahay u xamdiyo, shukrinaqa. Dhibaato uu maanta Xasan idinku hayo ma jirto marka loo eego kuwa Muqdisho ku sugan, walaal, oo la barakiciyey, oo masaajidii iyo goobihii cibaadada laga barakiciyey, oo guryihii laga barakiciyey, oo suuqii hadda loogu tegay oo la barakicinayo, oo habeen walbe halkaa beerkaa gacanta ku haya oo ku haya goormaa la burburin, baabuurkii soo guuxaba cagaf bay u qabaan. Aan ku qiyaasay da'deeda, waa waayeel, waxaa laga yaabaa carruur agoona inay haysato ama waa qoys danyara weeye. Miis yar bay meel ku lahayd, meeshii iyo dhulkeediiba cagaf baa la geliyey. Siyaad Barre ima burburin bay tiri, kuwii ka dambeeyeyna ima burburin. Kii aan shinsanayo in adeerka aan ka dhiganayay, marka ay saa leedahay waa naagto, waa maamaha wiyaa wey. Waxaa laga yaabaa inay raas la tahay Xasan Sheekh. Waxay leedahay kii aan shinsanayo dadka iga xigay oo aan soo dhoweystay ayaa maanta i burburinaya. Maama, waxaa laga yaabaa in lagu soo weeraray, waa iska celin kadhaa walaal. Walaal, kuwan Muqdisho ku nool dhibka haysta cid la qabta ma jirto. Anigu awal waxaan odhan jiray nimanka Hawiye dambe oo aan isticmaalayo iyo erey dambe oo aan nimankaa ku eedaynayo, niman Mooryaana Muqdisho jooga oo qowlaysataa oo isfahmay oo dadka Soomaaliyeed oo masaakiinta, bal ka waran, waa odayaal, waa waayeel, suuqii Bakaaraha loo soo dhigta. Waryaa, waxaa la burburi qabuurihii baa la gata oo dadkii lafahoodii laga soo saaray. Waryaa, masaajidii lagu cibaadaysanayey iyadoo lagu jiro qodba jimco ayaa cagafsaa loo geliyey oo lagu Allahu akbar, Allahu akbar iyadoo lagu haya cagafsaa loo geliyey. Waryaa, maqaaxiyo dhan oo dadkii haaf beriisa gee, haaf beriisa, haaf beriisa baa gadaal cagaf laga soo gelinaya. Digsigii oo dabka kuu saaran oo cagaf saaran baad arkaysaa. Waryaa, hay, dukaan dhan oo kuu camiran oo dhar laga gadanahayo oo saa lacagtii baa waxaa arkaysaa gadaal cagaf kaga jidha. Markaasaad la carari, dhowr shay baad ka badbaadsan. Waryaa, dadku waxay dareemayaan miyaa ogtihiin? Dadka Muqdisho jooga dhibka ay maanta qabaan cid qabta male, cid la qabta male. Hadda maxaa loo soo dhigta marka? Waa goobtii ganacsiga. Dhammaantood way hadlayaan, waxay leeyihiin: war annaga guryahayagii baa la burburiyey, carruurtayadii bannaankaan geysanay, haddana ma waxaa loo goobihii aan ku cibaadaysanaynaa la burburiyey, haddana ma suuqayagii baa loo soo dhigtay?
Suuqii Bakaaraha laga maarmi waaye. Ilaahay marka Xasan ummadda suuqa Bakaaraha hadduu ka gudbo, xaggee ku xigtaad isleedahay? Soo sheeg, commentiga ku sheeg. Anigu waxaan isleeyahay Villa Soomaaliya. Intuusan odagaas Villa Soomaaliya gadan, Ilaahay hana dhaafiyo, ummaddana ha dhaafiyo. Ul buu ku qutubayaa, wuxuu leeyahay guryihii baan ka qaxnay. Hadalkan hadal la dhayalsan kara maaha. Guryihii baan ka qaxnay buu leeyahay, haddana ma suuqii baan ka qaxaynaa buu leeyahay oo ka cararaynaa. Meeshii aan ka shaqaysanaynay miyaa haddana la burburinayaa oo nagala dhacayaa oo la iibsaday buu leeyahay. Ma jidkaan seexanaa buu leeyahay. Maxaan samaynaa buu leeyahay. Adeer, haddaad jidka seexatid diriraynaa bay ku leeyihiin. Bakaara beec maaha. Laba qof baa laga iibsaday leeyahay. Labada qof lacag bay baxsheen. Runtii horta waa ninka sidaasa. Marka reer Koonfur Galbeed nibcaad joogtaan, maantaad iska celin kardhaan, adinku waa iska hortaaganti. Ninkaa halkaa irsaaqada ka raadinayo, dadka masaakiinta barakicinayo, ninka lacag ka sugayo oo isleh dowladdii baa soo socoto, barwaaqaa la gaaraya. Adeer, annaga naga waraysa, naga reegadaa dowladda aad sheegaysa naga waraysa. Ar muuqaalka sheergareeya, leegta.